Badan wato uu ahaa, laakiinse ninka aanay hawlin haysan, waxna aanay haysan ahayd in la qabto oo waxa weye lasoo fadhiisiyo, geed lasoo fadhiisiyo oo lala hadlo oo runta loo sheegaa, waa Suldaan Xasan buu ahaa. Cid u sheegtay amba hawshiisa gashay oo qabatay inaadan ma jirto. Iminkana waxaad doonaysaa inaan intaan ka aamusno in Aw Siciid, intaan Aw Siciidna ka aamusno, ninka kale isaystana aan ka aamusno, beri tole feedback ka soo noqdaan, aanu halkan inta soo fadhiisano, aanu isku daawano, ka calacalaa doonaysaan miya?
Walaalow, waan kugula socdaa.
Dee taa dhegeysan kara mayna inaadan.
Maya, hadda winka waa laga hadli karaa. Midda kale, markii hore dhegeyso.
Awow Cabdiweyne, iida awow. Horta ololow, anigu 100% baan ra'yigaagaa kugu taageersanay. Laakiinse hal mid unbaa muhiima. Halka mida muhiima waxa weeyaan inteena halkan joogta ee waxa weeyaan halkan dee social mediaha ka hadashaha, horta inaynu midaysnaano, aynu isku si wax u wada doonayno oo inteenani aynaan wada murmin. Muhiimaddu waxa weeyaan keena weecsan inaanan kaba leexanba ee hadda aflagaadana aynu ugu darnay, keena weecsan aynu runta halkan uga sheegi karayno, kula dhiiranayno. Kuwii aan halkaa la joogay ee aan kula dhiiranaynin markaas ay toosayaan oo inta aynu halkan ka sheegayno iyaguna ay iyagoo hor jooga u sheegi karayaan. Anigu waan qabaa, 100% baan qabaa, keena weecda, keena khaldan, waxa weeyaan waxa inaga khaldan inaynu halkan si waadaxa oo aan gabasho lahayn uga sheegno, waayo haddii kale waan ishuursanaynaa. Waxa weeyaan waa halka keliya ee tolka laga midayn karayaana waa halkan. Laakiin se inteena halkan wada joogtaa, horta aynu isku wada mabda' yeelano oo aynu si wax u wada doonno, oo inaynu wax un wada doonaynaa baa muhiima. Waxaan wada doonaynaa tolkii ma midaynaynaa? Waxa weeyaan keenii wax helaaba waa keenii kale. Meeshan dee ilaa arsaaqi inagama soo gashay, magacun baa la wada doonayaay. War magacii si isku mida un oo si siman ma u wada doonaa un weeyaan. Ma ninbuu inuu Sicid wax siiyaa, ma ninbuu Mustafaha Berbera ay isku haystaan wax siiyaa, ninna waxba ma siiyo. Laakiinse mid waliba magac buu doonayaa. Tolkiina kii helaaba waa kii kale, kii helaaba waa kii kale. Taasi waa taa oo 100% waan kugu taageersanay inaadeer ololo, inaynu halkan ka sheegno inaynaan la gaban, laakiinse aynu ka midaysnaano oo kii ninka laga hadlaya ee markaa waxa weeyaan aynu qoonsanaa uu la jilib yahay. Inaadeer si wanaag un baynu waxba wada doonaynaaye, kun kale oo jilibkiisaas oo wanaagsanba waanu la soconaaye, laakiin ka inaga weecda jilibku doonaba ha noqde ee waxa weeyaan si isku mida waa inaynu waxa weeyaan oo cambaaraynaa, si isku mida runta ugu sheegnaa halkan. Taasi waa taa. Tan kale ee arrinkaa dee beebka haddaan kusoo laabto, waniyo arrinkaa beebka labada nin iyo tol isugu imanaya oo isqabsanaya aniga iima muuqdaan shakhsi ahaan. Waxa ii muuqda haddii nima odayaasha hadlayay sida u hadlayeen adigu dowladdaas imika dhalatay waxay samayn doonto unbay digniin ka dirayeen. Dee meeshuna horta waa hanti dowladeed marka hore si guud, waa haamihii iyo dekedii meesha laga hadlaya. Dekeday kasoo qaadayaan beebku shidaalka, dekeduna waa hanti dowladeed. Waxa weeyaan waxay keenayaan haamihii shidaalka oo 2 kilomitr, 3 kilomitr u jira. Adama garatay? Marka waa hanti dowladeed intaasiba. Markaa hantidii dowladda waa inay dowladdii wixii sharci garaysaa, marisaa, waxa weeyaan u dowladaysaa. Markaa cidda isku dhacaysa waxa weeyaan ciddii markaa waxa ay dowladdu go'aamiso iyo dowladdii baa isku dhacaysa kasoo horjeeda, ciddii markaa kasoo horjeeda. Marka anu waaba jecelahayba, wallaahi waa ku ducaystaa inaadeer qoladaa dowladda iyo waxa weeyaan Ciise Muuse inay isku dhacaan ee ha qoonsanina inaadeer halkaas tol isku dhacay.
Maya, hadday Maya, hadday u xidhnayd kaga daba
Horta tol isku dhacaya, horta tol isku dhacayo oo maanta intay isku hor yimaadaan qoryo isku soo qaadanaya ma jiraan. Ee waxa weeyaan labadaa kii laga garnaqo haddii adkaato weeyaan. Anigu arrin adkaanaya ma arko oo waxa weeyaan in si wanaagsan oo bilaa turxaan ay ku dhamaysanayaan, laakiin hadday adkaato tolka iyo waxa weeyaan qolada Ciise Muuse iyo inay isku dhacaan, 100% anigu waan doonaya iyo dowladda waa halka keliya atay ay ka ruxmi doonto.
Waa meeshaanu ka gelgeli lahayn be.
Absolutely, inay isku dhacaan waan doonayaa.
Horta waxaan ganacsigeena iyo dadkeena silsilada ka baxdaan, dhalinyaro waxaa idinka rabaa inaad dowladdan dad aad idinku ku kalsoon tihiin saamigeeda aad ka qaadataan, aad gashaan.
waxa weeyaan Meeshan meeshan dowlad ma jirto. Cabdiweyne.
Maya, aad saamigeeda ka qaadataan gala marka hore, kadibna kobaha eeg, kobaha naara u gelino. Laakiin hadha toole imika nimankii horgalada lahaaba ayaa wasiirada idinka dhigaya. Maxaad samaynaysaa? Waay way gonna do?
De wasiirka la dagaalamayna, soo wasiirku ciidankii dowladda un ma wato. Waxa weeye waa loo jabhadeynayaa.
Maya, Wasiiradan eeg, dad eeg hadda imika dee Ismaaciil oo kale lagu keenaya iyo nimankii kale ee horgalada ahaa, maxaad samaynaysaa?
De soo ma dowladeynaya inaadeer horta inaadeer horta runta horta marxaladan
Haye, dad eeg, waanu bedeli karnaa. War anigu taasay le way bedeli kartaan. Dadkii ganacsiga igu odayaalba xalinta ka baxdaan, dhalinyarada abaabul oo kaararka qaata dhe. Hadda wax ii kala furmaya oo howlaha gala, qurba joog baa tihiin, dadku qurba joogtada u taliya. Midda labaad, dowladda wax ku yeesha. Markaad ku yeelataan kadib cagaha naar u geliya. Garxaajisku waxay siyaasadda uga baxeen waa qaabkan aad u socotaan. Waxaad leedihiin dowladdan waanu mucaaradayna, waxna ku yeelan mayno. Taas waa qalad, anigu ma ogoliye.
May eeg walaal, taa waqti Horta walaal, waqti baynu haysanaa, Cabdi Weyne.
Waxna ku yeesha mucaaradana.
Eeg, taas waa wax inoo yaallo oo dhammaanteed ina wada sugayo.
Haddaad arrinka sii gelin hadda, haddaad sii gelin hadda, haddaad sii gelin hadda toyo lagama caawin baad arkaysaa, laakiin haddaad ku duubnaataan arrinkaa diidaan, dad tiraada kaa naloo geeyo, way sii geynaya Garxajis ku qasban yihiin.
Cabdiweynow. Cabdiweynow, Suldaan, ma maqlaysaa?
Garxajis ka yaaba. Haa.
Wali dowladda ma u kala abtirinaayo, ma kala daadina ilma adeerayaal. Aniga ta ii muuqataa waa taa wallaahi.
Dowladdu Amina ku dara.
Dowladna maaha ee waxaan aan cagaha waaweyn kuma taagnayn, caga jilicsan jilicsan bay ku taagan tahay.
Midheer ma ku daraa sii daa.
Haddaba gartay in adeer, waa ummad kala fogaatay, ummad isnacday. Waxa weeyaan ummad 7 sannadood la isnacsiinayay weeyaan. Horta dowladdani waxa weeye dad iswada nacay. Waxa weeye nin waliba qoobadiisa maanta uu xidhan karayo, nin waliba inta uu ka degan yahay waa xidhan karayaa, balsena weliba cidna kula hadlayn oo cid ku dhiiranayso oo maanta ku dhiiranaysana aan jirin, oo kuwii hore lagu dhiiran lahaa inaad
Oo ma xidhana inteena no subeerland ma la baxnaaba, waxan kale waa qashin, wax ma hayaane.
Lama garatay oo
Horta dowladdu waxa saa looga dhigay baan idiin sheegayaa kowdhaye. Cabdiweynow, Suldaan, waxaa looga dhigay sidii Subeer Awal horta loo burburin lahaa, waa kow. Siyaasadda Subeer Awal sidii looga saari lahaa saxada siyaasadda oo qodobka labaada. Nimankan waxa weeye 7da sano qabiilka ka dhigay baasha caytamayey ee dadkoo dhan wada arkayeen, ee waxa weeye dowladda iyagoo u socda haddana waxa weeye reer ataagaraynayey oo bushgaraynayey, ee haddana maanta dowladdii gacanta ku haya ee madaxweyne ka ah. Gool laba balan bay lahayd, midna waa balan A waha, midna balan B. Balan A-gooda waxay ku guulaysteen in waxa weeye ay reerihii qabiil qabiil u kala fadhiisiiyaan oo ay xunaf iyo magarasa qabiil ay baraan. Taas waa taa. Ta labaad ay waxa weye doonayeen waxay ahayd in waxa weye meeshani ay gasho dagaal sokeeye oo waxa weye qarannimada Somaliland ay dunto. Laakiinse iyagu waxay iyagu wateen maha taas. Taa waxa watay niman kale oo waxa weye dowlado shisheeye gacanta ku watay, oo sida Jabuuti dan baa dibadda ka riixaysay, maadaama oo Muuse Bixi uu ku wanaagsanaa arrimaha dibadda. Muuse Bixi heshiis kasta uu galo iyo dhil kasta oo Somaliland waxqabadkiisa ugu badan wuxuu arrimaha dibadda. Arrimaha dibadduna waa meesha keliya Somaliland ay ku noqon lahayd dal madax bannaan. Tan iskala dagaalamaya taas ahayd. Lama doonayo Somaliland inay noqoto dal madax bannaan oo intiida laiska helayay ee lagu dagaalamaya taas ahayd. Taa markaan ka nimaadno, innaga ka bel ahaan maxay tahay sababta loo doonay in waxa weye deegaamadeena loogu dagaalamo amba deegaamadeena loo burburiyo amba Subeer Awal saxada siyaasadda looga saaro la doonayo? Waxaa tahay beesha saddexaad ee meesha wax ka bedeli karta, ee waxa weye wax ka samayn karta, ee waxa weye majority ka ah, ee deegaamada dhaqaalaha ay ka soo baxaana haysta, khayraadkana ah. Waxaa la doonayaa saamin qaybsi kasta oo ka soo baxa deegaankaaga in lagu dhiso gobollada bariga. Waxaa la doonayaa saamin qaybsi kasta oo deegaankaaga ka soo baxa inuu gobollada kale la dhigmo. Iyagu waxaana tabcanin oo waxa weye khayraad aan iyagu lahayn in waxa weye lagula qaybsiyaa la doonayaa. Iyadoo ay sidaa tahay, see lagu gaaraya? Waxaa lagu gaarayaa lambar kow in adiga lagu kala jebiyo, in sifo kasta oo adiga laguu soo dhex mari karaya laguu soo dhex maro. Marka inaanu ka wada aamusno dhammaanteen, ninka wada arkayna, wada qirsan, wada siyaasiyan sii
Maya walaalo, wixii oo dhan waa isla fahansannahay. Eeg, waa isla fahansannahay. Waxa imika muhiimaddu tahay see looga hortegi karaya waa taasun waana ka baxay.
Waniyow anigu horta anigu qaadkaa u fikiraysaan iyo horta Garxaajisku iyagu anigu kursigoodaasi mid dhibaya maaha, iyagu kursigun bay u raadinayeen, dad baa soo dhex marayey.
Absolutely, ha point weyn u baahan wataa.
Garxaajisna wuxuu isleeyahay hadda hadduu Ilaahay sugeela warkaa dejiyey inay nidaamkaa dowladda wataan bay rabaan. Waxaan idinkaad ka fikiraysaan markii hore lagu dhisayey dhaqaalaheena lagu dhisayey bariga oo bersenta ay qaadanayeen, laakiin arrimahan imika aad leedihiin waa inay waxayna la wareegaan awoodda ama iyagaalaba awoodda ay kula wareegaan ama ay isku dayaan inay sameeyaan naar ma lahee. Dowladdan intaad dad adigu rabtaan intaad gashataan hadhowna kobaha naar ba u gelisaan. Waa fikirkaan idin leeyahay anigu. Nina intuu dhulkaaga qaado beri geen maayo, lacagta intuu qaado beri kuma dhaco, hooyadii baan ku dhicin. Waa fikirkaan qabo anigu, iga wallaahi wabillahi tolaahiya. Somaliland intaad maqsana waa Subeerland oo lasoo gaabiyey, laakiin reerkayga waxaa ma arkaaba iyagoo difaac iska gelaya.
Lacag lama qaaday Cabdiweyne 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 faano lacag lama qaaday mashaariicdun
System dowladeed baa cabta lagu qaadayaa dee maaha inuu ninkan xajisi qaaday Cabdiweli maad fahmin.
Galiyow
baa la wareejinayaa.
Maad fahmin Cabdiweyne, mashaariic dhan baa la wareejinayaa automatically.
Oo sidaas.
Ma aha in waxa weeye inta loo yimaado Subeer Awal in laga qaaday wax adigoo arkay wax lagaa qaadanayo maaha.
La wareejinaya markaa
Dowladda wixii farsamo
Mashaariicda la wareejinaya inaad maxay tahay ii sheeg waaye la wareejinaya.
Inaadeer ololow, may inaadeer ololow, horta ma dee in nin weyn horta nin midada daabkeeda hayaa wax waa wareeji waa samayn karayaa, laakiinse waxaan aad ka sheekaynaysaan oo dhan ma samayn karayo. Oo waxa weeyaan nin walba
Waa inaad haddii cid wax samaynayso Siiraan ayaa samayn lahaa wallahi anigu hooyadana ku dhicin bilaa ku dhicin wadhawaade dadka wax afka u gelinaya bay laa ilaaha illa.
inaadeer yar aan dhameeye. Haa, taa waan diidanahay anigu, laakiinse anigu waxaabaan qabaaba inaadeer tan aan ku leeyahay waniyo arrinkan Waxa weeyaan dowladda iyo Ciise Muuse ha iskaga hor yimaadaan in adeer waa arrin ay iyagu ku jilcayaan. Wallah iyaga waxa weeyaan way ka warwarayaan, way ka baqayaan meel yar oo maanta Somaliland oo ay wax ka dhacaan. Imanka ciidanka qaranka haddii waxa weeyaan intaan campaign ku qaadno aynu dhaqdhaqaajino, way gubanayaan, way gubanayaan oo halkan waa wada qaylinayaan. Ta muhiimkina waxa weeyaan waa nin Subeer Awal isaga inuu midoobaa unbaa u taalla, wax kaleba inuu ka fikira uma taallo. Inay iyagu midoobaan, inay isku yimaadaan, intii hore isu jireen iskaga soo dhowaadaan, midkooda maqan waxa weeyaan runta loo sheego, social mediahana siday tahay loo isticmaalay inaadeer oo wax laga toosiyo, waxa weeyaan aan lala gaban ee weliba lagu caayo ka qalloocda 900 oo magacoo xun loo bixiyo. Haddaba garateen inaadeer. Laakiinse wax weyn oo maanta dee muuqdo oo inagu soo wajahani ma jiraan. Arrinka keliyaate ee dhacaana waxa weeyaan dowladdan de way baqayaan inay ku dunto gelin horeba, inay ku dunto beribi horeba 2 bilo, 2 sane, 2 sane ku duntay. Iyagaa baqaya in adeero karka saarani inaga inama saarna. Dowlad caga ku taaganba ma aha. Bari baa dagaala kaga socdaan, dhaqaalaan jirin oo waxaan ku idhi arrimihii dibadeenu ka war haynaa oo waxa weeyaan siday wax u doonayaan ma aha ee si kale bahashu jirtaa. Oo maantaba waa kii hadlaya ee talooyinkii la siinaya ahayd Jabuuti soo dhaweyso. Haddama garateen oo Etoobiya halkaas. Marka arrimuhu inaadeer way cakiran yihiin, arrin aynu inagu uba baqanaaba meesha ma yaallo. In inaga laynaga baqa mooyaane arrin aynu u baqanaa meeshaba ma yaallo, aniga ima muuqdo. Arrinkan imika halkan Berbere kasoo cusboonaadayna war dowladdii Ciise Muuse isku dira, weliba aynu ka shaqaynayna inaynu isku dhufanno, waaba intaasu niyo baasho.
Markaas waa markaan dhulkeenaba goosan lahayn soo meel garan. Laakiin dani arrimahan kale anigu horta fikirkaan idin siinaya wuxuu yahay dad siyaasiyiina meesha oo tab ah oo qabiila ku yeesha, yaana Ismaaciil wax idiin keenin ma ku yeelateen, hadhowna cagaa naaru geliya. Mid kale waxaan la yaabanahay reerkii Subeer Awal ahaa ee isaa qabo ku laba jabaarmayey u dhaqaalaha badnaa, xataa militariga iyagaa haysta u badan